Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jiray hoteel casri oo lagu magacaabay Isha Burco, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana hirgelinta hudheelkan iska kaashaday tababare Jaamac Karaaceen iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Hoteelkan Isha Burco ayaa ka kooban qaybo kala duwan ay ka mid yihiin qaybta hurdada, cuntada, kafateeriga, hoolalka lagu qabto xalfadaha kala duwan iyo mool casri oo ku dhex yaala gudaha hoteelkaasi. Waxaana madashii xadhigga laga jiray hoteelkani goobjoog ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyara, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay tababare Jaamac Maxamuud Aadan oo loo garan ogyahay Jaamac Karaacin iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ah labada mulkile hirgeliya hoteelkani Isha Burco, waxaana ka warbixiyeen hoteelkani.
Soo dhoweyn iyo mahadcelin ayaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo, anoo idin mahadcelinaya meelaha faraha badan, meelaha fog ee aad ka timaadeen iyo dadkay soo xilqaamay ee xilkay saaray ee na sharfay ee na qadariyey ee na ixtiraamay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Marka horreysa waxaan ugu dhaliyay fikradda aanu moolkan ku hindisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waan soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogno oo mool fadhina City Center la yidhaahdo ayaanu nidhi, warniyow malaa Burcaa bay ku wanaagsaneyd kani, laakiin kan ma samayn karnay, aynu isku daynayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino, wax isku hagaajino. Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi, wallahi fikradda waa kuu dhiirigelinayaa. Halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay, kuwii dunida caalamkaa maaha, laakiin nimbiceesaantii ceelgeyn.
Inaanu aniga iyo ninkan Jaamac tababara Jaamac Karaacin aanu samayno mashruucan, ka samayno magaaladii aanu ku koray, wax ku barannay, magaceeda ku ciyaaray, kabtanada u noqonnay, guulaha u soo hoynay, inaannu maanta mashruucan intan leeg aanu ka samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mashruucan Ilaahay inuu barakeeyo oo annagana noo barakeeyo, gobolkan u barakeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood hambaliyey mulkiilayaasha hoteelkani hirgeliyey.
Waxaa kollay aniga caawa farxadii ah inaan joogo moolkan cusub oo Burco ku soo kordhiyey waxyaabo badan, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay shaqa abuurka, hadday tahay meesha aanu maanta arkayno in magaalo inaynu joogno qurbo mooyaane aan ahayn Burcaa la joogaa.
Waxaan leeyahay raggaa waa bogaadinaynaa. Ragga kale ee wax ku soo kordhiyey sida hoteelka Kaafi, dee iminka reer Burco way ku badhaadheen. Dee nin qurba jooga baa dhisay ina muruq liqe, sidaas soo miidhan baynu u baahannahay.
Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maal gashaasaan dadkaa u soo celino.
Maalgashigu wuu is eegtaayoo xaafaddan iminka intaa leeg ee Balaasa laydhaa dee hodheelkaasaa ugu horreeyo, iminkana waa taa dhinac walba u baxday. Marka idinkuna inaa hantida intaa leeg kusoo kordhiseen waa idinku hambalyeynayna.
Mulkiilayaasha inoo dhisay madashan sharafta badan leh ayaynu isugu nimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo mulkiilayaasha hoteelka.
Horta hambalyaan u leeyahay labadii nin asxaabta ah ee cayaartooyga ahaa ee bahdu sportsku isu keenay inay dhisaan magaalada Burco ay camiraan.
Runtiina isha Caynaba, isha Waridaad, isha Burco waanu u ducaynaynaa.
Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Maxamuud Aadan waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo.
Maalkaagana Allah kuu barakeeyo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo.
Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Isha Burco, Isha Caynabo, Isha Waridaad.
Hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolkayagii Togdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, macdanta iyo tamarta iyo xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ayaa iyaguna sheegay in hoteelkani uu si weyn uga qayb qaadan doono bilicda magaalada Burco.
Moolkaa iyo hoteelkaa la sameeyey ee Isha Burco loo bixiyey ee labadaa muwaadin ee saalixii ay ku bahoobeen, sharaf bay inoo tahay dhammaanteen. Halkan munaasabaddan waxaynu u nimi inaynu u ducayno oo baarigno labadaa muwaadin ee isxilqaamay ee wixii Ilaahay soo geliyey dadkoodii iyo dalkoodii uga faa'iideeyey. Dalna wuxuu ku hormaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan, ajnabiguna markaasuu ku daydaa.
In aanu u ducayno Raggan maalgeliyey mashruucan qaaliga ah ee qiimaha leh ee Togdheer ka hirgeliyey, Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waaynu ugu ducaynay in Ilaahay u barakeeyo meheeradan.
Marka hore waa maalgashi ay maalgashadeen dalkoodii, iyaga oo weliba kaga soo bilaabay, khaasatan Jaamacu kaga soo bilaabay gunta.
Ilaahay inuu u barakeeyo mulkiilayaasha tacabkan geliyey waddankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada mudane ee madashan quruxda badan iyo maalgashigan qaaliga ah u quudhay dalkooda iyo gobolkooda iyo halkii ay ka soo jeedeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.